Awalan waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan ay inoo dhigeen ardadeennii fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad, oo ay maanta macallimiintoodii ku sagootinayaan, qaarna ay u muujinayaan inay u gudbi doonaan wejigii labaad ama wejigii waxbarashada ee kale. Sidaa ognahayba, waana iyo wacdi iyo waxsheeg iyo intii laidinku biirin karo way idinku biiriyeen dad intii iga horraysay ee aqoon-yahanada iyo macallimiinta iyo waalidiintaba isugu jirtay. Waxaa haddii dee dadku ay dadaalaan, waxaa meeshaa imaanaya in dadka ay helaan natiijo ah abaalmarin ama in wixii lagu eedeeyo. Halkaa waxaan ka soo qabannay, sidaa wada ognahayba, tartan muddo dheer soo socday oo aan subaxyo badan aan u soo kallahnay, qoraxda in badan aan u fadhinnay, wakhti badan uu naga galay, oo ardaydu ay dadaal badan ay ku bixiyeen, oo dhammaan ardayduna ay daawadayaal ka ahaayeen. Fasalada tartaman ay ahaayeen sideedaadka iyo dugsiga sare, oo afar guruub iyo afar guruub ka koobnaa, guruubyadaas oo iswada arkay kulamo. Waxaan halkan u taagnahay tartanka aan soo waday natiijadiisii iyo qolada guulaysatay inaan sheego. Qoladii kale ee aanan maanta halkan magacooda laga sheegi dooninna aan idhaahdo faa'iidada aa qaadateen waxay tahay inaad cashiradii ku diyaarsateen oo aad ku barateen, inaad barateen hadalka bulshada horteeda laga hadlo, adigoo qofka inuu su'aal ka jawaabo waxay dhiirigelinaysaa in qofka wixii uu yaqaano uu aamino, uu ku kalsoonaado, hadhowna uu dad u sheegi karo, qof aqoon-yahan uu noqon karo. Aqoon-yahanku qof afka ka xiran ma aha, qof hadli kara, bulshada wax u sheegi kara, wax bedeli kara weeye. Intaa ay dhacdana waxaa laga bilaabaa iskuulka. Xilliyada taabuurka la joogo kaalin weyn bay ka qaataan, xilliyada tartamada lagu jira kaalin weyn bay ka qaataan, isdhexgalka ardada buu tartanku fududeeyaa. Marka guruubyada halkan aanan maanta magacooda laga sheegi doonin, faa'iidada ay haystaan waxay tahay inay barteen in mujtamaca hortooda wax laga sheegi karo, in wixii lasoo diyaarsaday laga jawaabi karo, iyo in adduunyadu ay tahay tartan iyo wax aqrin iyo wax diyaarin ay tahay. Halkan guruubyadii tartamay fasalka dugsiga sare haddii aan ku bilaabay form four, afar guruub ay ahaayeen. Waxaa soo baxay oo finalka yimid oo guulaystay gruubka D. Group D abaalmarintiina halkan bay ku jirtaa, way culus tahay. Waxaa laga yaabaa hadda ardada inay wada shaqaynayaan la wada heli karin, laakiin abaalmarintiina waatan hadhow baan bixin doonaa oon qof waliba farta laga saari doonaa wixii bokiska ugu jiro. Sideedaad waxaa soo baxday qolada A oo gruubkii A u tartamayay baa soo baxay. Iyagana sidoo kale abaalmarintooda halkaa bay ugu jirtaa, waa la guddoonsiin doonaa markii ardayda laysla wada helo oo ay wada imaadaan. 17 ruux bay ka koobnaayeen gruubkaas. Gruubka form fourkana 12 bay ka koobnaayeen, waa la siin doonaa. Waxaan baraarujinaynaa insha Allah ardayda kale iyo sanadka kale, haddii ayb weyne ka raalli noqdo, tartamada in la xoojiyo, tartankana uu ka mid yahay kaalinta waxbarasho midda ugu weyn uu ka mid yahay. Hadalka intaa baan kusoo koobayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo guruubyada guulaystay. Guruubyada wax diyaariye waxbartane waxaan rajaynaynaa kulamada dambe iyo tartamada dambe inay meel meeshan ka hagaagsan ay iman doonaan oo ay dadaalkooda sii laba jibaari doonaan. Qolada guulaysatana aysan la seexanin guusha ay maanta gaareen ee aysan isdhin mar waliba waa guulaysanaysaan. Guusha cidna lama dhalan, ninkii dadaalo unbaa iska leh. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud aad iyo aad u mahadsan yahay, oo ahaa madaxii tartanka iskuulka sanadkii hadda naga dhammaanaya.